Afhayeenka garabka militari ee ururka Xamaas, Abu Cubayda, oo caawa si layfo ula hadlay warbaahinta Al-Jasiira, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Waxa uu sheegay in dagaalka oo soconaya maalintii 33aad ee cadowga ay la dagaalamayaan ay ka hortaagan yihiin inay si toosa u soo galaan magaalada Qasa, islamarkaana ilaa hadda ay burburiyeen 136 tignika oo qaarkood ay yihiin noocyada ugu tayada sarreeya dunida. Waxaana uu sheegay inay Israa'iil u suurtageli leedahay inay qabsadaan magaaladaasi aadka u yar ee xitaa buuraha iyo togaga tignikada xanibi kara aan lahayn. Waxaana afhayeenka ururka Xamaas uu intaasi ku daray in ilaa hadda laga soo weeraray badda, beriga iyo bannaankaba, oo xitaa Maraykanka uu garab taagan yahay Israa'iil, haddana ay u suurogeli leedahay inay tallaabo qaadaan, isagoo dhanka kalena carabka ku adkeeyey in hubka lagu soo weeraray lagu qabsan karayay dowlado waaweyn oo mandaqada ku yaala, balse Alla uu hiiliyey oo dagaalyahanadoodu waxaasoo dhanba ay ka dhigeen halbacaad lagu lisay, Israa'iilna ay si weyn iskaga ilaalinayso inay si foolka foola u wajahdo ciidamada Xamaas. Afhayeenka ururka Xamaas waxa uu ugu dambeyntii hadalkiisa kusoo koobay saddex qodob, kuwaasoo kale ahaa in halganka iyo iska caabinta nafurka ee dagaalyahanada Xamaas ay wadaan inay tahay in dadkooda, Islaamka iyo caalamka xorta ee dulmidiidka ahi ay ku faanaan. Arrinta labaad ayaa iyaduna ahayd maxaabiista ay gacanta ku hayaan, isagoo sheegayna inay ogol yihiin in maxaabiista labada dhinac ay isweydaarsadaan, balse ay doonayaan in Israa'iil ay sii dayso dhammaanba maxaabiista jeelasheeda ku jira, taa beddelkeedana iyaguna ay sii daynayaan dhammaanba maxaabiista ay haystaan. Haddii taasi dhici weydana, Abu Cubayda waxau isdultaagay siyaabo kale oo maxaabiista loo isku weydaarsan karo, taasoo uu ku qeexay haddii Israa'iil haweenka jeelasheeda ku jira ay sii dayso, ay iyaguna sii dayn doonaan dhammaanba haweenka ay hayaan, haddii dadka waayeelkaa la isdhaafsanayana ay diyaar u yihiin, askarta labada dhinac kala haystaan sidoo kale haddii la isdhaafsanayo iyaguna ay ogol yihiin. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dad haysta baasaboorro ajanabiya oo ay doonayeen inay sii daayaan ay ka suurtageli weyday duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ku wada magaalada Qasa. Ugu dambeyntii, afhayeenka ururka Xamaas waxa ugu baaqay dadka Falastiiniyiinta inay sii wadaan adkaysiga nafurka oo aanay niyad jabin, mujaahidiintoodana ay garab taagnaadaan. Dhanka kale, Israa'iil oo iyadu ka hadashay dagaalada adag ee maanta ay la galeen ururka Xamaas ayaa sheegtay in hal askari laga dilay, afar kalena laga dhaawacay, balse ururka Xamaas ayaa taa beddelkeeda isagu sheegay in arrintaasi ay tahay been, waxaana uu sheegay in 34 askari ay ka dileen Israa'iil, kuwaasoo uu ku jiro sarkaal darajadiisu sarraysay. Dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo soconaya muddo ka badan bil ayay duqeymo habaana Israa'iil ku haysa marinka Qasa waxaa ku geeriyooday in ka badan 10,500 oo qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur, halka Israa'iil lagaga dilay weerarkaasi in ka badan 1400 oo qof. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.